Cagaf hadduu timaad waxawaa qoryaan lasoo baxayna, anaga waa iska celiyaynaa. Anaga qof tuwumayno, xaqan ku dhimahaynaa, qofaan tuwayna ma laha.
Inaan la kulmi karin wuxuu rabna kaa samaysahayo dee waa adduunyo waaritaan joognaa oo adduunyo aakhira zamaana joognaa.
Guryahayna ilaashaynaa anaga, doorashana aadi mayno haddaba saas tahay. Waa ku barakicaha, doorashana gal ma horta meelay ka socoto ma jirtaa?
Lacagaa madaxweynihii soo siinay waa noola soo saxiixay, warqadaan wadanaa ee maalin kasta ku hanjabayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in nalaga qabto dadkaas.
Inay dadna nagu kor ganacsadaan oo ganacsata la siiyo, dadkii shacabka ah oo masaakiinta ayaanu ku asgarana la barakacsho.
Waxaa nagula wargeliyey in ganacsato noola ooste la siiyey.
Waxaa isi soo taraya qaylo-dhaanta weli kasoo yeeraysa shacabka degan magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka, kuwaas oo laga barakicinayo guryihii ay degnaayeen. Shacabka degan xaafadda Minaraayo ee magaalada Muqdisho ayaa muddo kooban loo qabtay in ay ku baneeyaan xaafadaasi, waxayna sheegeen in dadka barakicinaya ay yihiin rag ganacsato ah oo huban shaarka dowladda. Waxay madaxda ugu sarreysa dalka ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsadeen inuu dhageysto cabashadooda, sidoo kalena uu ka qabto ganacsatada barakicinaysa dadka danyarta ah.
Waxaan ka cabanaynaa aniga dad oo na soo weeraray oo rabaan tuugo ah oo waddankayna xaafadayna rabaa inay naga barakiciyaan. Anaka waxaan u diyaar garoobayna yaa doorashoaan u diyaar garoobayna, laakiin sidaa hadday ku socoto doorasho warkaad maba jiraba. Xasan Sheekh waxaan rabnaa inuu wax ka qabto, hadduuna ka qabin anankaa iska celihayno. Adaan ku weydiiyahay, ma geli karaan dad la kicinaayo oo bala barakiciyow haayo say doorasho ku aasayaan? Guryahayna ilaashaynaa anaka, doorashana aadi mayno haddaba saas tahay. Waa ku barakicaha, doorashana gal ma horta meelay ka socoto ma jirtaa? Warqadihii oon ku gelaynay waa haysanaa, mana soo qaadan karno. Waxaa jira gurigeyniyaaba halise ilma wax badanay inay lacag soo siiyeen oo ciyaalo suuqa ay ku dhex wareegayaan guryaha. Marka waxaa waaye guryahayna inaan ka ilaashano soo ma ah? Cagaf hadduu timaad waxaa waa qoryaan lasoo baxayna, anaga waa iska celiyaynaa. Anaga qof tuwumayno, xaqan ku dhimahaynaa, qofaan tuwayna ma laha. Guryahan aan jujumihaynaa, waa idin cabiraynaa. Waxay ku kacsheen Soomaaliya oo dhan bay ku kacshay xagga, waxay u cabireen ma laha. Dhulkeena waa bannaan yahay. Dadkan waxaa waaye doorasho ma geli karaanba. Doorasho waxaan u geli karin warqada ilaa soo qaadato soo ma ah? Saan ku soo qaadahaynaa? Habeenkii ma tegi karno, maalin ma tegi karno. Gurigaan joognaa, asaa guryaha ilaaliyohaynaa. Anaka dad maan ka ilaashayna guryaha. War cagafaa sheegaya hadday kaarayaal la yimaadi maarata waa iska celi karaan. Wallaahi gurigay degan yihiinaa la tega xataa.
Waxaan wareeriyey ayaantan ganacsato iyo dalaaliin ay wadato deegaanka ah iyo ganacsato oo dadka inta soo dirto mar kastaba dhahaya calaashaan guriga makaa gadaa, maka baxe, warqad madaxweynaha wadanaa. Waa ognahay madaxweynahan inuu warqad aynu soo siinin dadkaas, ma fahantay? Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, madaxweynaha, taliyaasha booliiska, dhammaantood inay dadkaas il gaar ku yeeshaan. Meeshaan xero ciidan waaye, xero military waaye, dad saraakiilaa wada degan.
Meeshaan waa xaafadda Mirnaayo. Dad oo ganacsataa in la sheego hayo xaafadda laisbarakacsho hayo, haddana xataa walba xataa dowladda dee ogto, xataa dowladda dhulkeeri si nidaama uga baxno laleeyahay, xataa waa war waaye. Laakiin had inay dadna nagu kor ganacsadaan oo ganacsata la siiyo, dadkii shacabka ah oo masaakiinta ayaanu ku asgarana la barakacsho, hadda intaasaan ka xunnahay, wax kaloon sheegnana ma naqaanba. Kri waa iska bixi ma karna. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsaynaa inay arrintan ay soo farageliso.
Waxaa nagula wargeliyey in ganacsato noola ooste la siiyey, dhulkaana iyada ay qaadanayso lacag 2500na dadka ay siinayso, ay leeyihiin ka guura, ninkii degnaanayana 30,000, 35,000 ha bixiyo. In haddiiba qof loo sharciyeynayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meeshaan degan laga qaado wixii ay awoodaan, ayagana la siiyo.
Marka waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo, asa ah taliya ciidamanka qaranka Soomaaliyeed, asagaa ah, asaan baaq u diraynaa. Baaq aan u dirayna wuxuu yahay inuu naga soo gaaro uu yidhaaho dadkaanu oo ciidamada qaranka ah oo dan yarti ciidamada qaranka ah waxaan inta arrintaa ma qabato. Marka waxaan baaq u diray, baaqa koobaad waxaan u diraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Baaqa labaad waxaan u diraynaa guddoomiyaha Muungaab. Waxaan leenahay guddoomiyaha Muungaab, meeshaan waxay lamid tahay xaruntii hore oo ciidamada qaranka qaybtii Oo raadeerka ciidamada qaranka oo Al-Shareeca. Waxaan rabnaa marka in sida Al-Shareeca iyo iskuguma sinin dadkii oo ganacsatada iyo Al-Shareeca iskuguma sinin, waa dhex gashay. Markii aad dhex gashay, waxay bixi karaan ay ku sharciyeysan karaan ayaa ka soo saartay. Waxaan guddoomiyaha marka Muungaab ugu baaqaynaa in annaga nimankan qowleysatada arxadarrada iyo annaga nagu soo dhex baxo oo noo dhexdhexe oo labada mar guddoomiya u tahay, Al-Shareecana guddoomiya u tahay, Miirnaada guddoomiya u tahay. In waxaan rabaa Miirnaada oo ku soo baxo guddoomiyaha gobolka oo sidii ugu arxamay oo ugu naxariistay oo sidii tabar waxay awoodi karaan loogu sharciyo in noogula sharciyaan rabnaa. Haddii dowladdu aynan dhaafayn wax naga mudan ma anagana na siinayn, in sidii Al-Shareeca ayaan rabnaa. Ma arki karno moo joogo, ma arki karno ninka haddana hayso si ruuxan waa moo joogo, ma naqaano magaciisa, waa naqaanaa, waxaa lagu leeyahay meel hebloo joogaa. Ma arki karno habeen maalin haddaan raad ma arki karno inaan la kulmi karin. Wuxuu rabnaa kaa samaysaa dee waa adduunyo waaritaan joognaa oo adduunyo aakhira zamaana joognaa.